Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayey xafiiska dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay baadhista hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ka bilaabay xafiisyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maayarku ku sheegay in sanad walba marka uu dhammaado sida caadiga hantidhowr uu ka bilaabo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dee waxa weeye hantidhowrku shaqadiisii caadiga ahaa buu wataa, sanad kasta mar buuna baadhaa. Baadhitaankii caadiga ahaa iyo miidiyahoo meesha ku kulmay ayuunbay ahayd, wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Waxa weeye dee baadhitaankii sanadlaha ahaa ee hantidhowrka qaranka ayuunbay ahayd. Ta kalena dee waxa weeye golaha guurtidu waxay sharci u leeyihiin inay golaha baarlamanka u kordhiyaan. Taasna waxaan filayaa dee malaha waxaa hadal dadku ka soo yaro kala saareen sharciyadda loo eegay ee tii baarlamanka loo gudbiyey. Taana uma aragno annagu wax dhibaataa uma aragno, waxaana weeyaan dee wixii sharciga unbaa la maraya.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.